Hore seedigay mooge oo aanu muxaafid ahayn oonu ku eegi jirnay il keliya aanu ku eegi jirnay, maanta waxaanu nahay mucaarid baanu naho, labada indhoodba waanu ku eeginaa ee sidaa ogaada. Aad iyo baarlamaanka, golaha deegaanka oo guddida fulinta hogaaminayso, shaqaalweynaha dowladda hoose, ganacsatada caasimadda, salaadiinta iyo madaxa dhaqameedka nagala shaqeeya horumarka, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatu. Xildhibaanada golaha deegaanka, maanta waxay noo tahay sharaf xafladdan inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin marti sharafku. Anigu waxaan dul istaagi doonaa golaha deegaanku wuxuu ka kooban yahay xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafada ayuu ka kooban yahay. Doorashooyin baanu galnay, doorashooyinkii aanu galnay kadib iskugu kaayo yeedhay joogtay oo 11 maayilka caasimadda ayaa maalin ahaa deegaanku uu isku yimid. Golaha deegaanka ee Hargeysa waxay isla garteen isagoo uu odayga duqa caasimadda Hargeysa aana hogaaminayo, waxaanu isla garannay sagaalka degmo ee Hargeysa haddii degmo ka midii ama sagaalka degmoba ay u baahdaan dowladda hoose, haddii ay u baahdaan 17-ka, haddii ay u baahdaan guddida fulinta, haddii ay u baahdaan maayirka caasimadda, inaannu qancinno oonu u soo fadhiisanno degmo kasta oo naga codsata arrinkaaba. Hawshaana waxaa nagu hogaaminayaa maayirka caasimadda ayaa nagu hogaaminayaa. Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee Hargeysa, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka ah ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, waxaanu nahay mucaarid wax dhisa ayaanu nahay, laakiin ma nihin mucaarid wax dumiye ma nihin. Jabhad sheegtay oo isku soo sawiray caasimadda Hargeysa, qoraalkii uu ugu soo jawaabay wuxuu ku matelayaa xisbiga Kulmiye, wuxuu ku matelayaa golaha deegaanka ee Hargeysa. Caasimadda Hargeysana kama ogolin sidii uu Soltee kaba sheegay in jabhad laga aasaaso iyo wax la mid ah, maadaamay tahay caasimaddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, xildhibaanadiinii golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ay sidaa idin taagan yihiin. Waxaan ugu bushaaraynayaa oo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay cashuurta bixiyaan. Waxaan ugu bushaaraynayaa oo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye markii hore seedigay mooge oo aanu muxaafid ahayn oonu ku eegi jirnay il keliya aanu ku eegi jirnay, maanta waxaanu nahay mucaarid baanu naho, labada indhoodba waanu ku eeginaa ee sidaa ogaada. Aad iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.